Waa hubaal inaad la yaabto waxa halkan ka dhacayo, balse ma ahan wax lala yaabo, waa wax u baahan garab. Liibaan waa wiil Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa wuxuu inagu soo booqday istuudiyahana Bandar ee magaalada Muqdisho. Liibaan ayaa wuxuu ka candacoonayaa oo codsi u jeedinayaa adigoo ah daawadaha muuqaalkan daawanaya inaad ku garabsiisid. Liibaan ayaa in mudda waxaa ka maqan gaclisadiisa oo sheegay in muddahaas la socdeen. Liibaan ayaa silsilada jeceyl oo muddo dhisay ayaa ka burburi rabta, taasina waxaa garab ku siin kara oo jeceylkaas dhisi kara adigoo ah daawadaha muuqaalkan daawanayo. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan aad si loogu talagalaato ugu qiimo qaadato, because of qofka aadamu waxaa loo baahanyaa inuu midka walaalkiisa garab istaago. Lii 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 noloshiisa burbur ayay ku socotaa, adiga garab istaag. Insha Allah muuqaalkan gaarsii meerka loogu baahsan yahay. Waxaad is leedahay maxay tahay jaceylka heerkan la eko oo Liibaan u qabo gabadhaasi? Taasi waxaa ku ogaan kartaa muuqaalka gudaha markaad u gasho. Waa mahadsantahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Idil ahaantiin daawadayaal walba joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gooni ah oo xiise gaar ah wato. Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa maanta stuudiyaha marti noogu ah walaalkeyga Liibaan oo ah mid ka mid ah dhalinyarada ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, oona doonaya maanta inuu inta halkan ka dhiibto fariin kalgaceel u sidataa, because of dhalinyaradu waxa ay u badan yihiin dhalintooda waa kalgaceel, si ay halkan ugu wadaagi lahaayeen kalgaceeladooda. Bartista intaanan barnaamijkan kula gadin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markaa kugu horeyso aad soo booqato channelka, fadlan subscribe garee, muuqaalkan like garee, una sii share garee saaxiibada kale sidaan u helno saaxiibo si adigoo kale u qurqurxoon. Waad mahadsan tahay daawada falcelintaas quruxda badan aad naga soo bisay. Aan kusoo dhaweeya markaan Liibaan. Liibaan, kusoo dhawaaw istuudiyaheena Bandar ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaa Liibaan.
Waan dhowahay, aadan ugu mahadsantihiin maadaama aan stuudioda kugu soo booqday, aad iga caawiseen inaan fikirkeygan ka dhiibto.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waan kaga madaya.
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay Liibaan. Si la mid anigoon si aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Haddii aan barnaamijkan u guda galno, Liibaan, waxaa halkan kaa daawanayo kumanaan kun oo daawadayaal ah, iyagoo doonaya inaad falcelinta aad adiga doonayso inaad samayso, ama fikrad aad rabto halkan aad kusoo kordhiso, ama waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan codsiga aad wadin halkan aad ka jeesato, adigoo sharaxayo codsiyada aad rabto si ay daawadayaasha halkan kaa daawanayaan ay muuqaalka ay u gaarsiiyaan muuqaalka meel walba loogu talagalay. Daawadayaasha muuqaalkan daawadayaan iyagana waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka meesha uu ku habboon ay gaarsiiyaan, because of muuqaal walba meel uu xambaarsan yahay. Muuqaalkan caawinaad waxaa ugu baahan waa Liibaan, waxaa kaloo caawinaad ugu baahan waa qof kale, adigaan garabsiin karo. Inaa barnaamijka intaan idinka hordhicin, Lii, soo dhawaab adiga, asxaabta idinka ka dhex baxo. Maasha Allah, soo dhawaab.
Waan dhowahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Horta caawinaadda dadka waxay u yaqaanaan si wax kale u raadinayaan.
Maasha Allah.
Horta hal mid baa idinka rabaa, midka idinka rabaa waxay tahay inaad codsigayga ama YouTube-kan inaad like aad saarto. Like-taas waxaa waaye waa mid aan dhiirigelinaysa.
Maasha Allah.
Hamiga aan rabo ama farxadda aan raadinayo, idinku baa garab igu sii kara inaad like aa u saartaan si anigana qofka aan raadinayo ay u gaarto.
Maasha Allah.
Kow, haddaan ka gudbo, qof walbo adduunyada joogo wax gooniya oo macnaha u qaas ah aa jira. Mid hawo adduunya iyo mid siyaasad, anigu intaas kuma jiro, laakiin adduunyada waxaa ah oo waxaan qalbiga ku jira oo ah qof aan aad u jeclahay oo wax badan wada soconay, sababo jiro awgeed loo kala fogaaday. Sababahaasna waxay noqon karaan mid caqabad xagga familiga. Haddii aan ku gudbo, horta gabadhaas aad ku jeclaa horta waa iga maqan tahay.
Inaan ka dhex galo Lii, waxaad leedahay hadalkaa waxaan u fahmay anigu ahaan aan stuudiyaha kula sugan, waxaa iga maqan gabar anigu jeclahay.
Aad iyo aad.
Saata muuqaalka aad si aad hadalkaaga aad ula jeedo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa maqan gabar aad adigu jeceshahay in muddo aad nolol isla wadaagi jirteen, soo maahan? Aad weyn ku socda, saas u fahmaya Soomaaliye, saas u fahma. Wad wad wad.
Okay. No, gabadhaas qofta keliya ugu qaalisan oo ay soo martay adduunka waxaa la yidhi one chance, laba chance, saddex chance buu leeyahay, ma fahanti? Aan halka chance oo qurux badnaa oo soo maray qofkaas uu ahaa. Waa qof keliya qalbiga ku weyn aan marnaba aan hiloobi karin. Waxa intay keenay tan ayada maqnashadeeda.
Iyada darteedaasaa stuudiyaha u timid.
Aad iyo aad.
War Soomaali weyne, jaceylka dembi ka gelina. Wallaahi xuquuqda la idin qabsan doonto. Lii halkan maanta wuxuu u yimid oo anaga rabaa inuu barnaamijkan nagala qayb qaato waa jaceylkiisa dartiisa. Jaceylkiisa dartiisa ah intaanoo kalaan kasoo baxa halkaan u imaaday. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan jaceylka Liiaan kula garab qabano. Aniga intaan mas-uul ka ah, inta qofa daawanayso, intaan mas-uuliyaddood qaada, idinkan muuqaalkan share gareeya. Waa maasantaa, ku soco sacab.
Marka gabadhaas waa gabadhan aad u jeclahay. Kulley wax badan baa uga soconay. Markii taariikhda ahaan aan uga sheekeeyo, adiga xilligii adi afar, xilliga Xasan Sheekh 4 sano camal soo bilowga Xasan Sheekh ka hor, haddii intaan la dooran ka hor.
Bilowga Xasan Sheekh Maxamuud waa.
Xasan Sheekh hataa lama dooran, markaas waa Shariifka.
Abaay abaa, 22 2 22 alif waa 2012-kii agagaarkaas waaye.
Aad iyo aad xilligaas ahayd. Markii ugu wardambeysayna oo aan gabadhaas warkeeda aan waayene waa hadda dhow, xilliga Farmaajo.
Okay, kaa dhexgalaan mar. Gabadhan in muddo ah aad jeceshahay ee kasoo aad sheegaysi xilligii Sheekh Shariif ee ahayd 2012-kii ilaa iminka la joogo 2022-ka, muddo 10 sanaa laga joogaa. Gabadhaasi ma kaligaa baa jecel masiidan ku jeceshahay? Niyo jecelkan bismil 10 sano jecel isnaad meesha ku haysaa.
Haddii aan ayada aysa jecleen, kulle niyadda kuma heleen.
Aad waa maasha Allah. Haddaysan iyada ku jecleen, micnaha bini aadam soo mogtid, qofkan aadamuhu waxaa jiraan ku sheego ee saxa waan kaa dhexgalo. Dadkan waxaa jir tusaale ahaan qalbiyo waxaa jira iyo jasadaa jiro. Tusaale ahaan qofkan muuqaalkiisa marka aad arkayso waa uu ku dhoola cadeynayaa, waxaad moodaysaa sida qof asiga oo adiga dan kaa leh camal, balse qoftaan qalbigiisa ma qiyaasi kartid. Sidee gabadhan oo muddada aad jeceshahay qalbigeeda sideed ku ogaatay inay adiga qalbigeeda aad degan tahay? Because of 10 sana laga joogay kaa maqanta, soo maahan?
Qofka haddii niyadda ay degantahay aragti ya aragtida muhiim maaha.
Waan dareensanaa, brotherkeyga.
Wax walba u kalsooni waa, ma fahanti?
Kalsooni waa bas. Su-aasheeda waxaa ula jeedaa keliya qoftaan aad adiga u sheegaysa jeceelkeeda ma kula qabtaa iyadu?
Saamisanahay.
Waa mahadsantahay, ku soco barnaamijkaaga aad u weyn. Wado.
Kulley gabadhaas intaa kuu sheega baa way soconay, idinkana maqasheen.
10 sano, muddo 10 sano ah waaye.
Haddana waxaa ismognahay adiga 3 sano in intaan jeclahay.
3 sano.
3 sanana xoogoo caqabad iyo xoogoo problem aniga qabsada awgeed. Dee lambar baa ku xiri jirnay gabadhii, lambarka ku xiri jirnay waa xoogoo caqabad jirta awgeed wuu iga dansan yahay.
Markuu dansan yahay.
Lambarka uu dansan yahay. Marka lambar kale igama aqoonin, si lama filaan baa mar ii soo qabatay. Markaas lambarkaas uu ii daarnaa, meelankaas wacaan waayey, tiri si xornimaa taleefkaagan helay. Markaas lambarka iga soo wicisay dhinacaas Yurubtu ah.
Maasha Allah. Maxaa lagu asteen, maxaa lagu micnaa, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa qofkaas inuu lambar iga soo wacdin lahadaa kale.
Inay lambar ay kaa soo dhigto. Tusaale, maxaa ka keeni kara qoftan in laga qaado lambarka aysan adiga kula soo xiriirin?
Sababaha inta loo kaxeeyaa, sababta inta loo kaxeeyaa saas ah.
Sababta
Sababta wiilkaas oo la socoto oo la hadlayso.
Maya, sug, aan kaa dhex galo. Sabab oo iyada lambarka micnaha tusaalaha ee kaga soo wici, sabab kale oo inta loogu wadayaa jirta miya?
Ah, sabab kale inta loogu wada jirto.
Haye.
Saas awgeed ma aniga marka sababta inta loogu waday waxaa isku soo aaday iyo anigoo caqabad kalan galay.
Marka qoftan hadda laga waday, halkan laga waday, sababaha loo waday waxay tahay waa sabab adiga lagugu micnaha lagugu oo
Kulley horta waa barnaamijkan horey ugu sheegi jirtay inuu leen u harsanaan gabadho oo la qaadi rabo, waan ogaa, laakiin ayadii may saameyneynin, laakiin si lama filaan ah waqtidaas ku soo aaday sida lagu kaxeeyey.
Iyadoo leen
Marka la kaxeeyey, dee meesha loo kaxeeyey waxaa ogaa karaa qof ayada looma sheegin. Marka dhowr meel baa loo sheegay, laakiin meel ka mid u noqotay.
Okay, bar haddaan kula kaftamo, Liibano, bar haddaan kula kaftamo, intaan muddo ah ay kaa maqan tahay, saddexda sana sheegaysid, waxaa jirto isbeddel weyn dunida ka dhacday. In badan wax dunidan isbeddel weyn way ka dhici karaan. Ma loo aaneyn karaa intaan muddo ay kaa maqan tahay? Because waxaani waa dumar soomaan, dumarkuna sidoodaba calafkooda Allah qoro. Inay qoftan guur ay martay, ay guur gashiyo, qoftaan la guursadayo, sidaa darteed adiga qalbigaaga ee sidaa darteed ay kugu hilmaantay, ma loo astaasan karaa? Because of adiga lama joogto, kasoo maqan tahay, Muqdisho soo joogta soomaan, iyadoo ay kaa maqan tahay.
Saas hadda waxaa lagu fikiri karaa, ma taqaannaa, qofka markaa lambar iska heedaan, isla soo waceydaan, isla hadlaydaan, inkastoo ay jirto social media lagu sheekeysan karo sida Facebook oo kaleeto. Hadda qofka anaga WhatsApp baan ka sheekeysanayni, Facebook macnaa ahmiyad weyn oo lamuusan lahayn. Marka WhatsAppkii de waa lambar wax ku shaqeynaya. Qofka markay kaa maqan tahay, mar qof marka mar walba u baahan tahay, haddaad la kulmayso, aad waqti la qaadanayso, Waa halooda keliya aa kaa badan soo qadka bilaanka xoolo maan saar jirin.
Haloo kaliya kaa
Waxaan waa Facebook, ma fahantahay? Laakiin muhiimadda waxaa nambarka, nambarkiina anigu iga lumay. Haddii maanta lambarka iga lumo, waxaan leeyahay si niyadda jeceshahay waxay tahay. Marka haddii lambarka ii daarnaan lahaa, igala soo xiriirayso, qoftii ay ku jaakartay kaa aamusto, dee waa dareemi kartaa qof markaas qof danaysta inuu nool yahay. Laakiin lambarka lagaa soo wicilo kaa deynsan yahay, kulley ilamahan in laga guursaday.
Okay, bal Liiwaan, haddii aan su-aalo kale aan kusii weydiiyo, su-aalaha ayaan kugu sii, su-aalaha waa kugu sii badinayo, caadi waaye, because of saaxiibada badan ku daawanaya waxay rabaan inay micnaha Soomaaliya waxay taa wax walba inay ogaatay bay jeceshaa mugtidu. Okay, waxaa ka soo baxay xaafadaa ka soo baxday, xaafadaa ka soo baxsaan ogsoona anagu masaa meel fog ayaa noogu jirtaa, iskuma dhowni.
Aad iyo aad.
Aada u weyn. Xaafadaada waxaa ku sugan dhalinyaro ayaa xaafadaada degan. Saad ogsoontahay, qof walba wuxuu leeyahay dhalinyaro saaxiib u ah, khaas u ah, asiga daneeyaan oo mar walba isla baashaalaan. Saaxiibadaada arrimahaaga khaaska ma uusan ogsoona, soo lama dhihi karo markii ay muuqaalkan arkaan inay ku noqoto muuqaal ay la yaabaan iyagu?
Maya, horta qof walba si aad qof walba siduu jecel uu leeyahay nolosha lagu jeegayo, qof walba qof uu ku kalsoon yahay. Jacaylka marka laga soo tago, saaxiib goonaa jiro uu ku kalsoon yahay. Kulley qof jecel waxaa la yidhi, qof aa jecel lama qarsoon baa la yidhi, ma fahanti? Asxaabteyda inta og waaba ogtahay la socoto, intaan ogeyna kulley waxay ka mid tahay waxyaabaha qaas qofka u ah oo noloshiisa. Sida hadda fikraddeeda iyo hadda maanta intii Liibaan ba hadda aan soo fariisanayo meeshaan isman dhihinin.
Maya, wax
Marka waxaa la isdhahay ani xataa kumaana fikiraynin, laakiin inaan fikirka yarkaa habeen baa waxaan rajeynaa inaan riyo ku arkay. Meesha keliya waan ka raadi karin, inkastoo aan jecleen inaan social media soo fariisto aan ka hadlo, laakiin jacaylka dartiis.
Lii hadal kaftanaa sheegtay oo micnaha inaad social media aad usoo fadhiisato ay qofta aad adiga jeceshahay darteeda maryaa ku aragtay?
Ah, wallah.
Ya.
Aad iyo aad.
Ma lii.
Marka kaftan laga soo tago ya.
Maya, kaftan ka soo tag, kaftan ka soo tag. Qofta aad jeceshahay darteeda sidaad muuqaalkeeda aad iyo muuqaalkaaga u aragto, si ay u aragto inay weli kugu dambeeyo jaceylkaaga, riyo maa ku aragtay?
Riyaan ku arkay.
Nasiib waan u leenahay inaa maanta halkaan riyadaada kugu rumooda, saaxiib sare. Maasha Allah, saaxiibkeena waxa uu leeyahay kugu soo noqonaya saaxiibada hal maraan la hadlaa. Saaxiibada halkan ku xiran, saaxiibkeena waxa qof walba, qofka aadamu wuxuu leeyahay ham iyo hiigsi. Sidoo asiga halkan uu ku umaaday, sidoo sheegay, ma ahan dana xaaje ah. Sida lii dadka dadaad waxay isdhihi doonaan mataqaana caan raadis waay, caan hor caan raadis waa la yiri waa. Fahanti?
Saas caan saas laguma raadinayo, ma fahanti? Kulley inaa wixii qalbiga ku jira ka warantaa muhiim ku ah. Si aad codka ummadda ku gaarsiin karto, meesha ku gaarsiin karto, yacni codsigaaga aniga ummaddaas waxaa rabaa inay ii gudbiyaan. Inta yarta aan duubayo waxaa ugu danaynayo xitaa waa gacalsiyeeda inay daawato.
Okay, Liibaan, hal midan kaa codsanaynaa, maadaama tahay saan ogsoonahay haddani aan qiyaasayo, aniga ahaan hore kuuma wareysan mogtida.
Aad iyo
Insaan ku qiyaasayo waxaad ku dhowdahay dadka micnaha jaceylka buurar sarsare ka koray, tusaalahaan dadka jaceylka ku xeel dheer, ma fahanti? Maasha Allah, inkastoo ku daawana, inkastoo muuqaalkan laga yaabo inay dad badan ya